Style.com saakasaan 7:30 u baxay, haddan socdaa. Wallaahi waa 12-kii 44 daqiiqo, 12-kii 44 daqiiqo haddan socdaa. Hal maraan guriga imaaday, guriga agtiisa ballanka lahaa, biyo isku daadiyey, dharkii aan bedeshay, waan baxay, haddan socdaa. Wax badan waa iisoo qabsoomeen, wax badanna waa iga qabyo. Cabdoo meel laga carabay, caruurii laga xanjeertay, alloo wadan carari waayeen, hoyalow idan ciilooy, hobeeya hobi hobeeya. Garartaad dhalatay dhooble, markaad dhalateed dhawaaqday, hoyadhadiyo dhaxan bay iga duulay, dharaara ii iftiimay, dhallaankaygow ha dhaymin, dhuliyo dhagaxa u dhaxaynin, dhaab culus laguma saaro, dharaar habartaa ma oydo, dhalaamada kaama weydo, hobeeya hobi hobeeya. Hooyada qalbila way fahmaysaa, wayna i dareemaysaa. Qofka in yar oo naxariis ugu jirtana wuu i dareemayaa. 12-ka maanta waa socday, wax iisoo hagaageen ma lahan. Haddii aan hadda waxyaalo badan ka hadlana waa uun la qaadayaa, oo anigu waan ka hadlayaa, sooshaalka ma gabanaayo, oo sooshaalkii aniga wixiina dhex mara waan ka hadlooyaa, laakiin weli sooshaalkii aniga oon kafool kafool isku arkinin kama sii hordhacaayo, laakiin cidna ugama gabanaayo. Waddankana yaa buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid muxuu yahay waddanka saan ah, ama markuu ilmaha qaato saan waalidka ula dhaqmaayo. Waddankan Safe Children cid kastaa koley way taqaanaa, qofkii aan aqoona Googleka ka raadiyo. Annaga markii ilmaha nala ka qaato wax ma akhrino, inta ilmaha haysanana wax ma akhrino, marka dhibka wax nagu dhacana wax ma akhrino. Waddankan waxaa lagu soo eedeeyey 12 jir, 13 jir, 14 jir caruuro dhalay, ayagiyo caruuro dhalay, caruurina dayacan yihiin. Waddankani Orobo wuxuu ka galay lambar wanka waddanka ugu dayaca badan caruurta uu lambar one ka galay. Taas la adligeeda waxaa keenayso caruur badan oo dayacan oo la arkay, waddankii oo lagu eedeeyey in caruuro badan ku dayacan yihiin, uu Orob oo dhan lambar one ku galay dayac xaggiisa. Waddankan waa wada naqaanaa dee, dadkan gadaalka gaarka oo shalay imaadayoo 15kii iyo 14kii wixii ka dambeeyey imaaday oo sida loo dhalo un yaqaano lama sheegaayo, dadka horaa lama sheegaayo. Aan sheegoyaa intii anigu oon ugu dambeeyey waqtigayagii ama wixii naga sii horreeyey lama sheegayo. Dadkan 200oo bayhilfaa ay ka qaataan iyo 240-ka ay sooshaalka ka qaataan moodaayo inay lacag qaataan u dhalooyo ilmaha. Shan cunugaa haystaa, shan tagsiyaa haystaa, tagsi ma haysatid, owlaad Ilaahay ku siiye, owlaad saqiir yaryar oo xalaal ah ku dhasheen inaad tiraahdo tagsiyaan haystaa waa ku caqli xumo. Naagsta waxay leedahay meeqa tagsiyaa haysataa, meeqa ayuuta ku jirtaa. Allah, nimcadu waa nin la siiyey inin waaye. Waddankani marka berigii hore wadamada kale oo dhan wuu ka fiicnaa, wuxuu ugu fiicnaa kamana fiicnaynoo dee haddii berigaas ay ku baraarugi lahaayeen ilmayaal badan oo dayacan ay arki lahaayeen, laakiin kuma baraarugin. Annagana nabar xaq daraa nagu dhacay. Marka seeftii iyo waxaa kulmay iyo nabarkii.
Marka wadankan maadaama 12 jiro ilmo dhaleen, gabaraa 12 sano Beispiel ilmo Soomaaliya laga keenay 14 sano jiraa lagu leeyahay, waa 20 jir laakiin 14 sano lagu keenay wadankaa la keenooyaa. Habartii oday hore nin uga darooyaan way guursanaysaa iyadoo dugsiga dhexe dhiganayso, weli dugsiga sare aadin, dugsi sare maba aadin ilmo Soomaaliyeed. Ilmay dhalay, habartii warkama hayninay leedahay. Carabta waa sidoo kale, Yurubta bari waa sidoo kale. Reerka wadanka u dhashay saas ma ah. Reerka wadanka u dhashay gabar dugsiga sare maalinkay gaarto ukunteeda waxay dhigataa isbitaal, waxay sameysaa jaamacadeeday soo dhamaysa, dugsiga sare soo dhamaysataa, jaamacadeeday soo dhamaysataa, way soo shaqaysaa 40 sano, 42 sano, 38 sano. Waqtiga ay gaarto saaxiibkeed isku fahmaan inay isguursadaan, ay ukunteeda dib u qaadataa oo ay laba cunug saddex cunug ku dhashaa. Marka ayaga ilmahood ma dayacna. Ilmaha ku dayacan waxaa waaye Yurubta bari number one. Yurubta barina ayagoo yaryara waalidkooda imaaday meeshaana ku dhaldhasheen. Ajaanibka Carabta ah, ajaanibka Soomaalida ah, Turkida wadanka way joogaan laakiin agtooda lama mari karo, sababta community bay qabaan, safaaraday qabaan, dal bay qabaan, madaxweyney qabaan, dad bay qabaan, cidna agtooda ma mari karto because of waa laga boqoyaa. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan baa meel fadhiyo, safaaradna wadankay ku leeyihiin. Wadankayga waxaa lagu tilmaamaa 8 milyan, 2 milyan oo kamid waa Turki. Dadka koowaad waa dadka wadanka u dhashay, dadka labaadna waxa waa Yuhuud, dadka saddexaadna waa Turki. Turkida ilmahooda lama qaato, annaga laakiin ilmahayaga waa la qaadanaya. Sababta loo qaadanaya waxaa waaye xanuun adigu aa gashay, gabar walaashaa dhib ku dhacaysaa amba way gelaysaa, khaladay gelaysaa. Marka maadaama hore walaashaa khalad u gashay, walaashayda oo khalad gelaysa maaha Soomaali keliya, qof kastoo Islaam ah, aniga walaalkay ah, ma aha Soomaali keliya inay noqoto oo gabadhaas ay Soomaali noqoto. Gabadh muslim markay gasho dhib, qaar waxaa jiro wadankan guryo lagu gowracay, gabdho guryo lagu gowracaa jiro, guryo tiroon kale lagu gowracay 2019-kii ka dhacday. Wax badanaa wadankan ka jiro. Haddana hadda waxbay sii ogaadeenba 2030-ka haddii la gaaro quwadda ugu badan wadankan waxaa la wareegaa Islaamka, sababtoo ah Islaam badan baa ku nool. Nacay baa sii galay. Berigi hore gaaladu hal cunug iyo laba cunug unbay dhali jirtay, hadda waxay dhalaan saddex iyo afar. Maalin kasta waxaa lagu dhahaa aaltayaashiyaa noo haray, ma haysano, maxay hayto, dad waa yaryaro dhalinyaraa yuunga dhan ma haysano, inaad dhashaan waaye, inaad laba iyo saddex iyo afar dhashaan waaye. Hadda waxaa arkaysaa naag 3 jir wadato, mid ka yar wadato, calooshana ilmo ugu jiro, Australian ah, wadanka u dhalatay. Halkaas ay ka fikireen 2030-ka, 9 sano ka bacdi. Hadda ka hor anaaga waxay igu tiraahda dagaalka saddexaad adduunka, wallaahi saas igu tiraahda, dagaalka saddexaad adduunka igu tiraahda, cunugaaga Islaam ma u dagaalamaa, Soomaaliyana ma difaaci doono, laakiin intuu difaacayo I know aan ku dhahay waa ogahay. Ingiriiska wixii difaacaya madowbay ahaayeen ku dhashay iyo Maraykankaba. Maya, Ingiriiska Hindi bay ahaayeen. Dagaalkii labaad wixii difaacaya Maraykanka wixii difaacaya madowbay ahaayeen, dadkooda cadcadna xafiisyaday fadhiyeen, gadaal dambay fadhiyeen. I know in ilmaheena la qaadanayo, dhibaato maanta nalaku marinayo, ama ha kula joogaan ama ha kaa maqnaadaane, beri Islaamka lagu soo humayn doono. Laakiin ma ku baraarugsantaa? Caqligaas ma qabtaa? Ma ku fikirtay? Ma ku seexatay? Waxaa waddanka socda ma la socotaa? Jaraa'idka akhriso, websaydyada gal, akhri.
Waxaan kuu sheegaya, warbixinta aan ku siinayo raadi. Aniga haygu maqnaan, anigu waan tegay. Inta yare aan guriga joogo waxbaan qoraa, waxna waan akhriyaa. 10-ka daqiiqo idinka aan la wadaaga mahane, inta kale hadda markaan dharka iska dhigan, biyo isku daadiyo, qabowsadana, cashada diyaarsado, TV-gan soo fadhiisanaya. Intaan hurdada ka aadayo TV-gan dhinacan ka daawan, dhinacna waxaan ka qoraya. Maatan Allah ka dhigay, xisaab yarna Allah ka dhigay. Waanigoodina waan jeclahay. Peace and love. Please channelkayga haddaa ku cusubtay, subscribe iyo like iyo share. Wadadii 25,000 aan saaranahay. Please asbuucan 25,000 aan gaaro. Waa idin jeclahay insha Allah. Waxbaa iga dhex guuxaya wejigaygana, wax badan baa ka dhexanaysaan, waxna waan qarinayaa, waa dareemi kartaan. Laakiin ducada, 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 biidni Illaahi alkariim.